Bixi ma Etoobiya dooratay? Waxaa doortay Waxaa doortay shacab Somaliland aa doortay.
Noola kacday.
Muuse Bixi maxaa Etoobiya u tuuray? Muuse Bixi Etoobiya u saaxiibo la ahaa, laakiin shacabka Somaliland way ka tuureen meesha. Muuse hadduu sii joogi lahaa, arrimuhu sidan ma ahaadeen hadda. Laa dhegeyso, wax kastaba maarata dariiqeeday haysan lahayn. Shacabka Somaliland hadday yidhaahdeen ma rabna Muuse, baddayadii buu bixinayaa, oo iska tuureen oy Soomaaliya ku biireen, Etoobiya kama hadli karayso. Etoobiya dad wada socda oo heshiisa way la hadli karaysaa. Waa dowlad weyn weeyaan uun weligeed la gumaysan dowladda Etoobiya. Dad heshiiyey iskuma dirayso Etoobiya oo tidhi waan heshiinay, maaragtay, dhibaata ma jirto, maaragtay, Xasan anaa Xasana, anaa madaxweynaha, Cirana problem male, mana hadlay, muu hadlo. Imiga waa kaas cara hadlo. Waxa la saxeexayaa le, bal waxaad naga dhaadhicinsantaa. War waxa la saxeexaya waa halkee? Waa badda Somaliland ku taala wey waxa uu Xasan Sheekh saxeexayo. Ciraa hadli maad aragteen? Ku kaloo hadli maad aragteen? War adeer, annaga hana waalinati adeer, dad waaweyn oo aqli laan leela yaa nahay. Xitaa ma ka hada carba kaas intuu soo baxo ha yidhaahdo Ciro ma ogoli heshiiska Addis Ababa ka dhacay Xasan Sheekh iyo Abiy, car ha yidhaahdo. Wuu ogyahay already waxan.
Maya, Axmed Bashiirow, mid baa jirta in adeer.
Adeer, ballan lii ma urtaa la yidhahde, dhusada hadday ballan leedahay.
Midda jirta War horta midda jirtaa waxa weeyaan, Axmed Bashiirow, midda jirtaa waxa weeyaan, Ninka lagu yidhaahdo Xasan Sheikh ma saxiixi karo badaha Somaliland.
Ku soco.
Horena way u dhacday oo waxa weeyaan de wax shaqa uu ku leeyahay ma jirto, saxiixiisu kama shaqeeyo, isaguna ma imanayo. Laga wada hadlay, wax la kala saxiixayba ma jira. Axmed Bashiirow, haddii aad la socoto, waxa weeyaan Etoobiya lafteedu dee dan bay ka leedahay Soomaaliya, hadday tahay ciidanka ka jooga ee hadda lagu darayo ee haddii laba ku roye AMISOM, haddii ay tahay siyaabo kale oo fara badan, waxa weeyaan dana badan baa iyaga laftooda iskaga xidhan. Laakiinse waxaynu ognahay inaan wax saxeex la yidhaaha iyo wax bad la yidhaahdaba laga wada hadlay. Abiy Axmed dan buu leeyahay, Xasan Sheekhna dan buu leeyahay. Laakiinse anigu labada jeerba waxaan ogahay ninka ay ku dambaynayso ama arrintiisu weli ay madmadowgu ku jirtaa waa Xasan Sheikh weeyaan, ee haadgeedu ay noqday, ee ninkii uu lahaa dilayba kuu rooyahay waa cadowga iyaga koowaad intuu u tegey u sujuudaya waa Xasan Sheikh weeyaan. Etoobiya Danaheeday fiirsanaysaa, waa dhab, fiirsanaysaa, waa dhab.
Xasan Khamiis. Xasan dantaada yaa ku ilaalinaya? Bal ii sheeg adigu qofka dantaada.
Horta annaga Somaliland haddaanu nahay, horaan kugu sheegay oo dee xasaasiyad kama qabno Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya inay heshiiyaan. Waa laba daloo ka dhexeeyaan, weliba aynu ognahay inay Etoobiya dan weyn ku qabto ciidanka ka jooga Soomaaliya gudaheeda, hadday tahay dhaqaale ka soo gala, hadday tahay inay halkaa iskaga hor joogto haddii laba ku rurooya argagixisada iyo waxyaabaha xaggaa ka soo gelaya, inay halkaa keeda ciidanka Etoobiya uu joogo waa danta Etoobiya weeyaan, danta Etoobiya ku jirta, way fiirsanaysaa danaheeda. Taa waynu ogna, waynu la soconnaa.
Daweyo bali dhegeyso, yaana si ciyaala u sheekaysa wax khiyaali yaana isu sheegna. Anugu ma jecli, anu waxaan rabaa kolley wixii run aun inaan ka hadlaan rabaa. Kolley khiyaaliga anu waa naca kolka laysu sheegay. Maanta adiga oo Somaliland ah, Soomaaliya waxay tagtay, madaxweynehi Xasan Sheekh wuxuu tegey Addis Ababa. Adiguma waxaad is leedahay MOU lagama hadlin baad is leedahay ood rumaysanaysa taa? Haddaad rumaysanaysa, khiyaali baad isu sheekanaysaa. Etoobiya quraata iyaa ka taagan oo le may, annagu waxaan gallay heshiiska horaan gallay oo kan ka horreeye, waan sugaynaa, oo MOU-gii weli dul taagan Etoobiya. Hadda dhegayso, intaana waxay Etoobiya u samaynaysaa, anu run baan kuu sheegay, wax beena kuma sheegay. Etoobiya intaa waxay u samaynaysaa ixtiraam ay ixtiraamayso Somaliland, ay leedahay dowlad cusub baa dhalatay, bal hanyaro suga ay leedahay, iyay maaragtay intaaba weliba u samaysay. Xasan kumuuna guulaysan halkaa MOU-ga inuu baabi'iyo, laakiin wuu ku tala jiray inuu baabi'iyo. Habase ahaatee MOU-gu wuu baabi'i doonaayo waxa baabi'in doona Xasan Sheekh baa baabi'in doona. Maxuu ku baaba'ayaa MOU? Adigu haddii aad meesha fadhidid Oodan maaragtay aad la og tahay Xasan Sheekh, dee adeer, MOU wuu baaba'ayaa. War imiga reer Somaliland yaa mas-uul hadlay? Car ii sheeg nin mas-uula oo arrimo MOU iyo waxa ka hadlay ii sheeg. Kii ugu dheeraa wuxuu yidhi wax MOU aba annagu ma ogin buu yidhi. MOU-ga ay og yihiin maaragtay Maraykan baa og MOU-ga, ciyaalka maaragtay Somaliland ku nool baa og MOU-ga. Mas-uul dhan baa yidhi wax MOU la dhaho annagu ma ogin iyo manaan arag ba yidhi. Bal had dhegeyso, Ethiopia maaha dal maaragtay la guumaystay oo maaragtay siyaasadda ku cusub maaha. Ethiopia waa dal siyaasad weligiiba ku soo jiray. Ethiopia ma rabto inay maaragtay tiraahdo Somaliland ay Soomaaliya lama heshiin karaysid, mana odhanayso, xeerkuna uma saamaxayo. Baad dhegeyso, Somaliland hadday la heshiiso Soomaaliya, Ethiopia wax problem uma aragto. Hadday Soomaaliya tiraa wararka annagu waan heshiinay ee maaragtay meeshina waan kuu saxeexaynaa, Ethiopia ta way okay bay odhanaysaa. Kolka adigu halkeed joogta? Xasan Sheekh dantiisu u ordayaaye, adigu halkeed joogta? Xasan Sheekh maxaa ku qasbay inuu Ethiopia hoos galo? Arrimo badan baa ku qasbay. Xasan Sheekh wuxuu arkay in loo tashaday, inkastoo inta Somaliland ba ahayn, wuxuu arkay cidhiidhi kaga yimid halkaa iyo Soomaaliya kaga yimid buu arkay, maaha Soomaaliya. Cidhiidhigaas suu isaga kala fudaydiyo iyuu Etoobiya la heshiiyey. Adigu laakiin halkeed joogtaa? Hargeysa dhex fadhidaa oo maaragtay kolba aad leedahay wasiir baan doortay, maahir baan doortay, kanaan doortay. Sheekada adeer dadka aad ku wareerinaysa ka dhaaf. Reer Somaliland
Waayo, ii dhib markaad soo dhamaysa, ii dhib.
Haye, ku soco.
Inaadeer, mid baa jirta. Xasan Sheekh waa run, arrimaha uu tegey waxaa ka mid a Jubbaland baa ka mid a, Puntland, dhammaantii meeshii Soomaaliya la odhan jiray oo wax badan aanay gacanta ugu jirin, oo Etoobiya lafteedu ay ku lug leedahay oo aynu ognahay, iyo xaggaa siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya.
Taada Xasan Sheekh iska dhaaf, bal taada ka sheekee.
Waaye, tayda markaan usoo noqdo, waxaad tidhi waxaa hadlay baad tidhi nin mas-uula baa hadlay. Ninka mas-uulka ee hadlay ee arrimaha dibadda loo magacaabay ee yidhi anigu ma ogi, waxay ahayd maalintii xilka loo magacaabayey ee la ansixinayay bay ahayd. Taa lafteedu mid macquula weeyaan, waayo MOU-ga Muuse Biixi baa gacanta ku hayay, mas-uul kale oo xitaa xukuumaddii hore ah. Ii kaadi inaadeer, ii kaadi, wax yar ii kaadi.
Ogaa, way talking about Maraykan.
Horta wax yar ii kaadi. Hay, wax yar ii kaadi. Xukuumaddii hore ee siyaasadeedu haddii layba kuu rooyahay annagu aanu taageersanayn badanaaba shacabka Somaliland, waxa weeyaan Muuse Biixi ninka la yidhahdo madaxweynaha ahaa ee head of the stateka ayuunba MOU-ga gacanta ku hayay.
No way.
Nimankii guddida ahaa, inaadan meel ba wax kaa tusayaa. War guddidii loo diray, Axmed Bashiir, inaadan run baynu isu sheegnay.
No, been ha ii sheegin adeer, nin weyn baan ahaa, been ha ii sheegin.
Dee been kuuma sheegayo, hadalka wax yar iga
Heshiiska uu galay mucaarad iyo muxaafid waa la wada ogaa, baarlamanka Somaliland waa ogaa. Adeer, hadduu ninka aad ka keenteen meel kale oo India ku maqnaa ii sheegtaa, laakiin
Maya, meel baa wax kaa tusayaaye, hadalka wax yar
Somaliland meesha kuma jiro. War soo taaga gacanta, qof reer Somaliland meesha ku jiraa oo ninkan maaragtay la challenge garay.
Ii kaadi.
Adeer, anagaan dhawaalin adeerayaal, haddana waxaad ku
Ahaaye, dee meeshaan u socda adigaan fahmin baad hadalkayga ka qaadaysaa, moogta.
Maya, waxaad leedahay dee Musabix baa gacanta ku hay, yaad leedahay Musabix suu gacanta ku hay.
Muuse Biixi Ciru ku wareejiyey, Cira gacantu ku haya, laakiin wasiirka arrimaha dibadda hadda la magacaabay in adeer uma oga dee. Xaqiiqa markaynu ka hadlayno, wasiirka arrimaha dibadda maalintii la ansixinayey wax allaale wax gacanta looga Wax allaale wax gacanta looga dhibay may jirin, laakiin Ciro iyo tallaabada ugu horreysa uu qaado annagu waa sugayna haddaanu shacabkii nahay.
War yaa ku jiro reer Somaliland meesha? Okay, Ciraayi halkee buu dhigay? Ma musqushu dhigay?
May, ii kaadi, halkan u socdaa inaad waa halkaa weeyaan. Xukuumaddii horaan taageersanaa, laakiinse weli waxaanu eegaynaa annagoo ku buush garayn karaynaa inaanu ka leexanin dariiqii. Weli waxaanu eegaynaa de weli waqtiba ma hayaba. Welwel kama qabno Xasan Shiikh iyo Abiy Axmed inay heshiiyaan. Ha heshiiyaan, waa laba dal oo labadaba deris baanu nahay, weliba dee siiba saaxiib dhow annagu Etoobiyaanu la nahay. Danaha iyaga iyo haddii lahayba ku roya dhaqaale iyo amni intaba waxaanu wadaagnaa Etoobiya. Cabdiraxmaan Ciro kuma hogaamin karo shacabka Somaliland siyaasad iyagu aanay ka raalli ahayn oo dastuurkii 2001-dii oo codeeyeen kuma celin karo. Waa lagu bushkaraynaya, madaxtooyada loogu tegayaa.
Taa marka laga yimaado, waa run, Etoobiya ma odhan karto Soomaaliya iyo Somaliland ay heshiinina, ha wada hadlina, laakiinse de weli wax wada hadaliba may dhex marin. Waxaa jirta oo keliya in ay ka furfuran tahay siyaasaddii xukuumaddii hore degtay iyo tani aanay isku siyaasad ahayn, aanay weli isla qabsanin. Laakiinse waxay u taallaa shacabka Somaliland oo og cadowgooda iyo haddii lahayba kuray saaxiibkooda kala yaqaana, majorityna ugu codeeyey dastuurka Somaliland ee ka madax bannaan Soomaaliya. Iyaga ayay u taallaa inay madaxdooda kula xisaabtamaan halka dariiqa ay u jeexaan ee shacabka rabitaankoodana inay ku shaqeeyaan madaxdu. Marka waxaan leeyahay, inantii markii hore hadlaysay baan hadalkeedii daba socday lahayd, miyaana maxay dhahdaa na siyaasadayseen? May, Etoobiya annagu waan ognahay, Etoobiya saaxiib dhow baanu lanahay, waananu ognahay, laakiin siyaasadda maanta taale xukuumaddii hore ka dambeysay ee aanu u jeedno weli inaanay dariiqii saxda ahaa ee aanu ku soconnay iyo siyaasaddii arrimaha dibadda ee xawliga ku socday aanay weli la qabsanin, weli waxaanay soo kala dhammaanin baa dilayba kuray xilalkii ay magacaabaysay. Marka waxaan leeyahay, bal tanna cagtaanu u dhigaynaa, shacabkana iyagay u taallaa inay ku buushgareeyaan, oo waayo cadowgooda iyo saaxiibkooda way kala yaqaaneen shacabka Somaliland dhinac kasta uu ka xigo. Annaga Etoobiya waxaanu leenahay mar kastaba waa saaxiibkayo, haddii ay Soomaaliya la heshiisay iyo haddii kaleba, dee xidhiidhka iyaga halkii buu taagan yahay. Waxaa looga fadhiyaa xukuumaddan maanta joogta inay tallaabadii wanaagsanayd ee haddii lahayba kuurooyay horumarka siyaasadda arrimaha dibadda ka gaadhay inay halkii kasii ambaqaado, inay shacabku ku buushgareeyaan ayaa loo baahan yahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. War ku socdo W W.
Ha, S S waay, S waay. Okay.
W W kani W W wata.
Salaamu alaikum.
Calaykum asalaam.
Akkam, nagaa jirtanii?
Nagaa, nagaa, akkam?
Nagaa fayyaa, akkam jirtanii Ahmad Bashir? Akkam?
Wallahi Jirra, jirra, akkam, nagumaa isin oo?
Nagaa fayyaa wallahi, dheengadde barra na aarsisaniitiin kute.
Haya, maaltu maaliif aarte?
Ogaadeen tuyxan ka.
Ogaadeen tuytanii?
Ee.
Ogaadeen maal keeti?
Humaa kiyyaa miti kaayiti, yaan gaaruma isaaniitiin quba qaba.
Ma eessa jiraattaati?
Awwadaay.
Awadaa Ogaadeen jira?
Hin jiran, hin jiran, hin jiran.
Duuba eessa bartaati Ogaadeen kana?
Hojii dalayna, hojii dalayna.
Haya, maal rakkinaa jira duuba? Rakkina hin qabnu bar, waa waa'ee isaan mootummaadhaa, mootummaa kililii shanaffaa isaanii mootummaadhaami?
Eeqa.
Haya, duuba ati maaliif aarte? Duuba maal irratti aarte? Wanni itti aarte maal? Moo namicha kan duraa dubbisi siin jaan?
Eenyu naan jaa?
Isaanis siin jee?
Lakki, naan hin jenne isaaniiti. Isaan dalagumaan nu jidduu jira malee wanni akkanaa nu jidduu hin jirtu kaayiti. Nama tokko hogguu saahiba ta'an tuqaa isaan hayyaman jedheetuma maleedhaati.
Ati afaan Somaalee ni beektaa?
Hin beeku, hin beeku, ni caccabsa, ni caccabsa.
Eenyu si hime akka Ogaadeen tuttuqu jiran? Eenyu si hime yoo of beekne afaan Somaalee?
Asirratti kaayyaanni guyyaa dhiyoodhaa ni irraanfatteensa walleenuyi.
Ee kaa, afaan Somaalee dubbachuu jiran malee afaan Oromoo dubbachuu jiran, afaan Somaalee hin beeku jettu. Eegan beekne afaan Somaalee akkamiin beeyta waan nuti dubbachuu jiru?
Gurranaa gala, gurrannaa gala.
Haya, galatoom adeero, galatoom. Jimaan nuu cabse. Haala Awadaay akkam? Awadaay maala inni rooba moo hin roobu?